تسعى ولا ترتاح من ضغط الحياة، تلقي بنفسك في الهموم بلا انتباه، نقص تراه وما تواجد لا ترى.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisadii Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Cishadii hore waxaan soo qaadanay qisadii Nebi Aadama, maantana waxaa noogu xig doonta qisadii Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Nebiyullaahi Aadam gadaashi waqti saman dheer kadib, arlada ay sii camirnayd, shareecadii Nebiyullaahi Aadam dadku ay ku dhaqmi jireen. Kabacdeen Ilaahay wuxuu soo diray Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam oo dadka inuu shareecadii Nebiyullaahi Aadam uun u jadiidiyo oo soo diray, oo shareeco cusub Nebiyullaahi Idriis lama iman. Rusul maahina, wuxuu ka mid ahaa ambiyada Ilaahay. Soo Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam markii lasoo diray, dadka wuxuu ugu yeedhi jiray inuu kelimatu tawxiid dib loo dadka loo xasuusiyo oo wixii wanaaga, salaadii, wax kasta dadka la faro. Waxaa la yidhaha Nebiyullaahi Idriis aad buu ugu firfircoonaa dacwada iyo faafinteeda. Dadka xoog buu u gaadhsiin jiray, ilaa iyo qof arlada korkiisa joogaba ma jirin ilaa iyo Nebiyullaahi Idriis afkiisa ugu sheegi jiray kelimatu tawxiid oo ku odhan jiray Ilaahay keligii ha la caabudo. Heer uu gaadhay baa la yidhahdaa Nebiyullaahi Idriis inuu Ilaahay usoo diro malag ka mida malaa'igta oo lagu yidhaahdo: Nebiyullaahi Idriisow, waxaad gaadhay yacnihii darajo maalinkii uu lagu qoro ajira inta arlada dad joogta libinlaabkeedoo ajira. Mansiladaana waxaad ku gaadhay wax kale maahaybu Nabiyullaahi Idriis ku yidhi calayhi salaam. Ilaahay dadka aad ugu yeedhaysa khayrka, man daala cala alkhayr ka faacilihi, soo ma ahayn? Yacni qof haddaad ugu yeedho wax ajira ood ku tiraahdo maanta hebelow kaali salaada tukanay, ama saaxiibada haddaad yeedho ood ku tiraahdo kaali salaada isla tukanay, iyadana ajirkii salaaddii ay tukatay waa loo qoraya, adigana maxaa lagu qorayaa? Ajirka inta aad ugu yeedhay salaadeed ku tiri kaali han tukanay. Soo Nabiyullaahi Idriis arlada korkeeda qof jooga ma jirin ilaa iyo afkiisa ugu yeedhi jiray kelimada tawxiidka, uu ku odhan jiray Ilaahay keliga hala caabudo, hala cibaadaysto uu odhan jiray. Marka mansiladiisi waxay gaadhay heer la yidhaahdo waxa arlada korkeega jooga libinlaabkeedu ajira min maalin kastoo Ilaahay uu kuu qoraa. Malagii marka loogu soo dhibay risaalada ee u keenay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: Nabiyullaahi Idriisow, haddii aad aragto maalin maalmaha ka mida malakul mowt aad la kulanto, si uun ula kulanto, waxaad weydiisataa inuu cimrigaaga uu kuu dheereeyo, yacnihii ka bari si ajirkaagu uu usii bato. Yacni mar kastoo uu camalkaagu uu fiicnaado, ajashaaduna hay dheeraato, maxaad noqonaysaa? Qof khayr badan, soo maaha? Soo sidii buu isku dayay ilaa iyo zaman badan ay kasoo wareegtay siduu Nebi Idriis dadka ugu yeedhayay khayrka hala sameeyo, Ilaahay ha la caabudo, kelimada tawxiidka uu dadka ugu yeedhay. Iyo maalin maalmaha ka mida malag malaa'igta ka mid oo samada kasoo degay bay ayuu la kulmay. Malagii buu la wadaagay risaaladii ahayd inuu malakulmowt uu ka rabo inuu weydiisto inuu ajashiisa uu Ilaahay u weydiiyo in loo dheereeyo. Kabacdeen wuxuu ku yidhi: Anigaa kaaga ergeynaya ama anigaa kuu kaxaynayo malakulmowt kuu geynaya, ina mari. Way israaceen baa la yidhahdaa malagii iyo Nabiyullahi Idriis calayhi salaam, ilaa iyo samaday tageen. Samadii koobaad bay mareen, tii labaad bay mareen, tii saddexaad. Markay ta afraad marayaan yay la kulmeen malakulmowt. Waana meesha ay iman doonto inaa Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam ruuxdiisa uu Ilaahay halkaa ku qaadu qoray. Markii hore ajashiisu saasay ahayd. Markay malagii hay Nabiyullahi Idriis la socday iyo malakulmowt markay samadii afraad isku salaameen, markiibuu ku yidhi malagii baa ku yidhi: Waxaan kaaga ergeynayaa maanta Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, wuxuuna ku weydiisanayaa inaad ajashiisa u dheerayso. Malakulmowt baa ku yidhi: Aw Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam? Wuxuu ku yidhi: Waa kani la socda. Malakulmowt uu yaabay, wuxuu yidhi: Subxaana Allah, maxaa dhacay buu ku yidhi malagii kale. Markaas wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu amray buu yidhi inaan ruuxda Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam samada afraadan ku qabto oon yacni halkaa kaga qaado nafta oo halkaa ku geeriyoodo. Kamana harsano buu yidhi dhimashadiisa ilaa de one second, yacni inta ishu saa la isugu qabto in leeg baa ka harsan buu yidhi, yacni intii ruuxdiisa laga qaadi lahaa. Waxaan ka fikirayay buu yidhi hadda markaan soo socday oon islahaa sidee bay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam waqtigiisa, yacni nolosha ugu dambaysa, ay samada afraad uga dhici doontaa isagoo arlada ku nool. Iminkana waaba kan kula socda buu yidhi. Waa yacni taan la yaabanahay waa taa buu yidhi. Wuxuuna ku yidhi: Ajalin in intee leeg baa hadhay buu ku yidhi malagii la socday Nabiyullaahi Idriis. Wuxuu ku yidhi malakulmowtna waxbaba uma hadhsanaba, waa daqiiqadii yacni noloshiisa ugu dambeysay. Halkaasay ku dhammaatay noloshii Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Laakiin Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam markii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam habeenkii Israa walmicraaj markii rasuulkeena la dheelmiyuu tegey samada, Nabiyullaahi Idriis samaduu ku salaamuu ku arkay, samada afraad bay ahayd, soo ma ahayn? Halkaasaana marka naftiisa lagu qaado, halkaasuu Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam ku dhintay. Waa kii rasuulkeena markuu samada afraad marayay ku lahaa: "Asalaamu calaykum yaa akhi saadiq wanabiyu saadiq", waa kii ka lahaa. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya." Yacni Ilaahay ruuxdiisa wuxuu ku qoray inaa lagu qaado samada afraad, saasay ahayd. Halkaasay qisadii Nabiyullaahi Idriis ay ku istaagtay. Ilaa iyo intaa kadib dadku ay 10 sano baa waxaa la yidhahdaa 10 qarni, oo qarnigeena de inay ahayd inay qarni ka duwan ahayd cidna ma garan karto, laakiin waxaa la yidhahdaa intaa uu Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Idriis ilaa Nuux inta udhexaysa waa 10 qarni baa la yidhahdaa, oo shareecadii Nabiyullaahi Aadam lagu sii dhaqmayay. Ilaa haddana Nabiyullaahi Idriis waxaa ka sii qaaday shareecadii Nabiyullaahi Aadam ow isagna jadiidinayay uun, ilaa nimankii wanwanaagsanaayeen qoomkii Nabiyullaahi Nuux lagu halaagay calayhi salaam, shantii ninay caabudeen ee asnaamta ka dhigteen, shantaa nin ee saalixiinta xaggee ka qaateen shareecada Nabiyullaahi Idriis? Dadkii wuxuu ahaa uu waxbare bay ka mid ahaayeen, ilaa markii dambe ay ka dhigtaan dadkii wanwanaagnimadooda. Yacni markii ay dhinteen bay yidhahdeen: "Maxaan ku xasuusan doonaa nimankii wanwanaagsanaa ee shareecada inoogu yeedhayay ee Ilaahayna xasuusinay? Maxaan ku xasuusan doonaa?" Shaydaan baa soo dhexgalo, wuxuu yidhahdaa baa la yidhi: "Sanabyahan ka samayno, iyagoo kale hanu ekaysiino, kabacdeen si aan ugu xasuusano Ilaahay ugu caabudno." Halkiiba haddana way kasii amba guuto. Dadkii dambe, jiilkii dambe markay imaadeen, waxayba yidhaahdeen dadkii hore waxay caabudi jireen shantan sano bayba caabudi jireen bay yidhaahdeen. Kabacdeen sidii baa lagu caabuday. Ilaahay Nabiyullaahi Nuux waa kii soo diray. Shantaas waxay ahaayeen rijaal saalixiin bay ahaayeen, dad wan wanaagsan bay ahaayeen, laakiin dadkoogiiba waxay u bedeleen sanamyo la caabudo. Saasuu Ilaahay kusoo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam.
وما تواجد لا ترى.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka xigta waxaad ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay noo sii socday barnaamijkeenii Almajd lilatfaal. Qisada maanta waxayd qisadii Nebi Idriis calayhi salaam. Waxaa ka soo sheekaysay barnaamijka bilowgiisii walaasheen Hodan. Imigana waxaan sii wadanaa qeybteenii su-aalaha. Waxaan ku horreysiinayaa Bushra. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha u horeysa: Nebi Idriis halkuu ku geeriyooday?
Magacaygu waa Bushra. Nebi Idriis xaguu ku geeriyooday? Waa samada afraad.
Su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa Xanaan: Nebi Idriis nebigii ka horreeyay magaciisa muxuu ahaa?
Nebi Idriis nebigii ka horreeyay wuxuu ahaa Nebi Aadam.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Su-aasha waxaa ka jawaabtay Xanaan. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: Nebi Idriis ma nebi buu ahaa mise rasuul? Waxaan weydiinayaa su-aasha Ismaaciil.
Magacaygu waa Ismaaciil. Nebi Idriis nebi buu ahaa.
Maasha Allah, su-aasha waxaa ka jawaabay isna Ismaaciil. Su-aasha afraad waxaan weydiinayaa Maxamed: kitaabka kusoo degay Nebi Idriis kitaabkuu ahaa se kitaabba kuma soo degin?
Magacaygu waa Maxamed. Kitaabo kuma soo degin.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ardaydii su-aalihii si fiican bay uga jawaabeen. Barnaamijkeena xaggaasuu inooga eegyahay. Is arag dambe oo xiise leh, insha Allah.
وتريد لكن تغلق الآفاق. قف عند قلبك لحظة، أغمض رؤاك، كم نلت من نعم تمناها سواك. سل من رعاك ومن هداك ومن كفاك، سيضيء صوت من صدى الأعماق، سيضيء صوت من صدى الأعماق. من غيره الرزاق، من غيره المقيم، من غيره المعطي، به ثق واستعن.